Maadaama uu Dayax Dalnuurshe xalay uu diray libaaxyada ugu fara badnaa reer Somaliland, cafi iyo musaax baad ka tahay.
Assalaamu calaykum, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkii Guurid Siciid. Haddaad tahay channelkayga markii kugu horeysay, subscribe-ta iyo like-ta noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin hayaa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qof aan garanayn ma jiro fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Dad badan ayaa taageera, kuwana way necab yihiin. Qofka bini'aadankaa in necab iyo in jecel buu helayaa, sababtoo ah dadku ma wada jeclaa, dadkuna fikirkoodii way ku kala duwan yihiin. Marka fanaankan ayaa waxa uu sameeyey xalay tole live-kii uu ku jiray wiilkaas ee uu caawiyey ayaa baraha bulshada qabsaday. Wiilku wuxuu ka soo jeeday oo weliba uu joogay magaalada Hargeysa. Isagoo weliba magaalada Hargeysa jooga ayaa uu caawinayay isagoo magaalada Muqdisho jooga. Wanaagga intaa leeg isagoo weliba u qaba ayaa ay dadka reer Somaliland u qaadeen jacayl aada u weyn. Bal ila daawo hortay dadka reer Somaliland iyo dhallinyaradooda say u hadlayaan.
Maadaama uu Dayax Dalnuurshe xalay uu diray libaaxyada ugu fara badnaa reer Somaliland, cafi iyo musaax baad ka tahay.
Waxaan leenahay, Dayaxow, cafi musaax naga tahay. Maryahaaga soo maydho, aroorta Hargeysa iskeen, alaabtaada soo qaado, soo ilaabin iyo maryahaaga soo maydho, ilaa iyo meesha doontaan ku geynayna. Ceergaaban waxaan kugu weynaa, foox iyo malab baan kugu siinaynaa.
Waad ila soo daawatay dhallinyaradooda sida kartida leh ee u hadlayaan. Waxay jacayl iyo muxibo u qaadeen oo weliba soo dhoweyn ballaadhanna ay u qabanayaan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe dadka reer Hargeysa aad bay u taageereen xilligaa laga bilaabo, sababtaa waxay garteen inaanu ahayn nin cuqdadaysan ee uu keliyata wixii uu laga sameeyey ama wixii lagu sameeyey uu ka jawaabayey. Qofka bini'aadankaina haddii dee dareenkiisa iyo cabirkiisa magaranaysa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo haddii lagu midab takooro ama lagu calqaladeeyo, qofka bini'aadankahi sida bamkunbuu mar keliya ta qarxaya. Markaa ninkana inuu sidaa u hadlo waa waxyaabo isaga dee lagu kalifay, maha waxyaabuu isagu la yimi. Taasina waa mid jirtaa. Taa markan ka imaado, waxaa jirta horta waxyaabo badan oo uu fanaankani kaga duwan yahay fanaaniinta kale. Fanaankani waxyaabuhu fanaaniinta kale kaga duwan yahay ayaa ah fanaanka keliyata ee u heesa ama u ciyaara ama magaranaysaa show hadday noqoto iyo hadday aroos noqotoba si qurux badan dhalinyaradiisa ama shicibkiisa si qurux badan ula dabaaldegaya. Taasina waxay caddaynaysaa sida quruxda badan leh ee qaayaha leh ee ay dadkiisu u taageersan yihiin. Dad badan ayaa jira oo weliba fanaankan aada u taageera. Waxyaabaha ay ku taageeraan ayaa ah inuu saddex shay kaga duwan yahay fanaaniinta kale. Waa fanaan aan qiimeyn lacagta ee qofka bini'aadankaa qiimeeya. Waa fanaan ixtiraam badan oo qof kastoo TikTok ku jira iyo YouTube iyo adigu meel kastoo uu isticmaalaba taageera. Saddex, waa qof xaaskiisa ka dambeeya oo weliba xushmeeya, qadariya, wax kastoo lagu yidhaahdana aanu soo jawaabin. Taasina waa fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu kaga duwan yahay ragga badankooda. Raggu waa ay kala duwan yihiin, balse raggu waxay yihiin midna waa nin, midna waa rag. Rag magaca waa la wadaagaa, rag waa la wadaagaa, laakiin inaad nin noqotid way adagtay. Markaa horta waxyaabahaas waa waxyaaba baraha bulshada ku jira. Taana waa kaga imanayaa. Fanaankan waxaan leeyahay hore u soco, sida quruxda badan leh dadkaaga u caawinaysid. Ninka halka idiga muuqda magaciisa waxaa la idhaahdaa oo weliba dadka uu kusoo galaa baraha bulshada Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi waxa uu baraha bulshada sameeyey waxyaabo aanad malaysan karin. Horta imika dabeecado aanan hore u lahayn baa baraha bulshada ka soo baxaya. Iminka haddaad caan noqoto oo aad caan tahay oo aad gabadh soo kala tagteen oo soo kala dhammaateen oo hawlihiinu kala dhammaadeen, mar keliya tunbay baraha bulshada kusoo fadhiisanaysaa oo ay halkaa ceebaha ay ka sheekeynaysaa oo waxaad samaysa ka sheekeynaysaa. Qofka bini'aadanka u khaldamaa. Haddii khaladkiisa iyo waxyaabihiisa isaga iyo reerkiisa aad la wadaagtay, maxaad baraha bulshada kala soo fadhiisanaysaa? Bal la daawo gabadhan waxay usoo fadhiisatay iyo sida ay u hadlayso ninkaa u ceebeynayso.
Oo Daarood iyo Hawiye markii la dheelay, asaga iyo Amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay. Ani Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaalo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore reject-yaa la isiiyey, aniga caruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi, Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday. Waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200.
Oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay. Dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii uu Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri $1200 aan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigi meeshii stress yaraa ku qaaday. Ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meeshii joogay. Qaraxi Zoobe hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay. Ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay. Markaani diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha, baarsaboorada ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey. Waxaan ku dhahay gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta, marka caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee. Subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigaygiyo sidiisa, weliba gurigaygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigaygu sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa. Dee furiinka waa caadiya, warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaay isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Mursadoo saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey.
Waa aqaana.
Oo nin wiil Habargidir. Waxaan ku dhahay dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhahay Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninka, wuxuu yidhi oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogti leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi waayaha guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay. Adiga qof wax ii qabtaan waayo. Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yaroo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay la hadlay, niman Caligari oo Nairobi joogo. Wuxuu yidhi hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa. Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray. Wuxuu yidhi biilkaasaan ku siinaa, lacag 70,000 oo Kenya money ah. 30,000 waay gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku idhi lacagtayda, maadaama qofka biil buu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biil.